العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 191 wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. 25 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 41aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Ghaafir. Aayadda 65aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Ghaafir ka mida. Cashiradii ka horreeyey buuna ku xiriirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay mu'minu aali Fircawn, wacdigii waanadii qiimiga badnayd ee dheereedees dadka u jeedinayey ayaynu dhexda uga jirnay. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mislaha, waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna yursaquuna fiiha bigayri xisaab. Weli waxaa socota waanadiisa siduu ugu caqli celiyey amuu ninkaa dadka u waaniyey si lamida hore looma arag. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi isagoo noo sheegaya sida ninkaa reerka ula hadlay. Shamcaan baa magaciisa la odhan jiray, qibti buu ahaa, xukunkiiyo maamulkuu ku jiray. Meeshuu ka hadlayaa madaxtooyadii Masar lagu hogaaminayey. Markii hore dacwada sir buu ku bilaabay, yaktumu iimaanahu waataynu nidhi. Markaan dambe diirkuu ka qaaday, wuxuu yidhi: wayaa qowm, tolow, maalii maxaa iigu wacan, adcuukum anigaan idinku yeerayo ila najaati badbaado, ilaa ciqaabkii iyo caradii adduun iyo aakhira inaad ka badbaadaan, adduunyada nabadgeliya caafimaad ku dhammaysataan, aakhirana aad cadaab iyo naar iyo caro ka badbaadaano aada janno gashaan baan aniga idinku yeeraya. Watadcuunanii maca lasafi shadiid, idinkuse waxaad aniga iigu yeeraysaan ila annaar. Adduunyadana alkufru waalmacaasi wixii lagu naar mudanayey baad iigu yeeraysaan. Wuu sii fasiray, tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan liakfura inaan diido bilaahi eebbaweyne, dacwadiinna xumaanteeda, hadalkiina qaabdarradiisa, tala xumadiinna. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan liakfura inaan diido billaahi eebbaweyne, haddana aanan kufriya diiddo ku ekaan ee wa ushrika aan la wadaajiyo bihi eebbe maa wax aan la wadaajiyo uun uusan laysa u sugnaanin lii aniga bihi waxaad eebbe la wadaajinaysaan cilmun aqoonba. Waxaanan garanayn waxay gudaan iyo waxay galaan aan la arag, waxay ku yaallaanna aan la ogeyn, inaan haddana eebbe la wadaajiyo ayaad iigu yeeraysaan. Mar labaad, wa ana aniga Shamcaana adcuukum waxaan idinku yeerayaa ila alcasiiz, Ilaahay addoommada ka adkaa, alghafaar ee dembi dhaafidda badnaa yaan idinku yeeraya. Oo haddaad rumaysaan oo raacdaan ghafaar buu idin yahay, waxaad dembi iyo gaf gasheen oo dhan buu dhaafaya. Haddaydaan rumaacin oo raacinna oo aydaan rumayn, casiis buu yaho waydin baabi'inay. Kolka axadkaan idinku yeerayo waa axad haddii la caasiyana idinka tabaroon, haddii la adeecana idin dembi dhaafayo. Laa jarama, waxaa sugan oo hubaala annamaa waxa aad tadcuunanii iigu yeeraysaan ilayhi isaga laysa lahu uma sugnaan dacwatun yeermo, wax adduunka dacwo ku leh oo adduun wax ku taraya ama aakhira wax ku taraya midna maa. Wuxuu ku yaal iyo wuxuu geliyo wuxuu gudo midna lama arko. Fi dunyaa adduunyada dacwo kuma le, walaa fi laakhira aakhirana dacwo kuma le, oo isna wax ajiibi maayo, wax la ajiibana maaha. Adduun iyo aakhirana midna waxgal kuma aha.
Asnaam baad iigu yeeraysaan, laa tasmacuu walaa tubsiruu walaa tashfacuu walaa tanfacuu walaa tadur, waxaan waxba ahayn baad iigu yeeraysaan. Oo Fircoon ana rabbukumul aclaa buu yidhi, marka aqalada alaab kalaa tiilay. Wa anna maraddanaa, aniga iyo idinkaba meeshaynu u laaban ilallaahi eebbaweynow. Kolka haddaad eebbe adoo caasiyey oo beeniyey haddanaad berri qiyaamo ugu tagto, see is yeelaysa? Wa anna maraddanaa, innagoo dhan aniga Shamcaana iyo idinka Qibdiga iyo Banu Israa'iil iyo makhluuq dhammaantii isku dar sida loo dhan yahay. Wa anna maraddanaa, noqodka aynu noqonayno adduunya in laga noqonayo waa hubaal, intii badnaydba ka tagtay, inteenna yaree joogtana waa ka daba tegaynaa. Meesha loo laabanayaana ilallaahi eebbaweynow. Wa anna almusrifiin, dadka xuduudaha gudbay fi lkufri waalmacaasi, gaalnimiya gafba carrada ka badiyey, hum iyaga keligood ayaa asxaabuunnaar, naar kuwa lagu xerayn doonaa. Sidaa qiimiga badan markuu hadlay dhegsa loo jalqin waayey, cibaaro yaabluu warkiisii ku gabagabeeyey. Warkaaga kuma jirna haddii la yidhi, isagiina mindiyaha loo afaystay oo waa lagu dilayaa la yidhi. Warkiisii wuxuu ku xiray, haddaad haddeeri maqli weydaan fasatadkuruuna, waad xusuusan doontaan maa wacdiga iyo waanada an aquulu idiin leeyahay lakum idinka. Warkaan qiimiga badan een idiin sheegay hadda diidde, dib baad ka xusuusan doontaan. Hadday maraysa adigaa baanu ku dilayna, wacdiga iyo waanadii baad naga badisay, waadna wareerisay. Waxay lamid tahay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala, yaa Nuuxu qad jaadaltana faaktarta jidaalana faatinaa bimaa taciduna. War waana wareerisay ee wixii aada la iman lahaydee cadaaba la imo. Isna wuxuu yidhi haddii markaad i diideen, wa ufawidu, waa bandhigay amrii aniga taladayda ilallaahi eebbaweyne ayaanu bandhigay. Inallaaha eebbaweynana basiirun eebba u jeedo arkid badan bilcibaadi, addoomihiiya waxay samaynayaan alla u arkid badanee u jeeda wey. Ana arrintayda allaanu daayey, war dambana idiin noqon maayo, waxa doontaana igu sameey. Sidaa markuu yidhi mindiyaha loo liso warka uu gabagabeeyey, Fircoon ciidamuu abaabulay, nabad sugidii waa lasoo qabtay, isagiina waa firdhay. Goor cawanimo uu baxay, duurkiisuu iska galay, halaq iyo dugaaguu weheshaday, halkii baa looga daba tegey. Waxay riwaayaadka qaar sheegayeen libax baa waardiye ka qabtay, ilaan kolkii duur iyo cidlo la tago dugaaggaa ka waayeel, sidaynu guryaha ugu amar ku taaglayno baa duurkana dugaagga ugu amar ku taagleeya. Laaji buu libax u noqday, gadaal intay libaxyihii marsadeen yaa waardiye laga qabtay. Ciidamadii Fircoon baa tegey oo raadqaada, midba libax baa ku dhegay. Nag markii laga dhigay waxoogaa firdhay ayaa yimid oo kala carara naxsan oo walwalsan. War ninkii ma wadaan? Maxaan wadnaa, bahal baana dhameeyey. Fircoon waa rumaysan waaye, niman odayaalaad ahaydeen, durwaa baana laayay, wax lagu hadlo. Iyagii buu haddana laayey. Niman kaluu diroosiri kuwa warkooda kuma jiro, soo qabta ninka. Kuwiina libaxii baa laayey. Markaa wixii noqdana isagaa dila. Wuxuu rumaysan layahay waa nin kibray oo libax waa ku dilaya. Haddaadan hub isaga celin shaksiyan kaaga tabarruf, isaga waa iska hubaysan yahay, waa wataa wixiisii, ilkiisii iyo xidiyihiisii iyo xooggiisii quwadiisii, waa mujaahaz fii nafsihi, isagay ku abuuran yihin. Adiguse mindiyo waxaad wadataa, wixii intuu kaa kala tuuro oo gacan ku dhufto yuu korkaa ku degaan, bur iyo fadal kaa dhigayo. Markaa libax baa reerihii dhameeyey. Markii dambena ciddii weyneyd baaba loo yimidoo bad baa lagu sayray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fawaqaahu llah, fawaqaahu waxaa Shamcoon ilaaliyey Allahu eebba weyne, wuxuuna ka ilaaliyey sayi'aati maa, shay hagartii, shay xumihii ayuu eebba ka ilaaliyey ay makaruu ku hagarsadeen. Ciidamadii loo diray Allah ka ilaaliyey, se in laga soo rifi waa wixii ugu taga hawdka libax baa dhammaynaya.
Markii dambena oda Fircoon iyo intii daba joogtay waafatan waxaaqa waxaa ku tegay biaali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa suu'ul cadaab, cadaabka ugu xumaan badan ayaa ku degay. Biyo naar baa la isugu daray iyagii oo kolka cadaabulqabr galabtii iyo subaxdii la arkaba xabaalihii lagu naaray. Wuxuu leeyahay mufasirku mu'miniinta jihaadka eebba ku dhimata ayaa shimbiro cagaaran oo qiimi badan arwaaxdooda la geliya. Shimbirihii jannaday daaqaan maalinkii, habeenkiina qanaadiilul carshi, carshiga faynusihiisa ayay baryaan. Kuwan bilcagsi shimbiro madmadow ayaa eebba abuuray, camalkoodii xumaabaa shimbiro laga dhigay, arwaaxdoodiina waa la geliyey, galabtiina waa la cadaaba, subaxdiina waa la cadaaba, hadhowna cadaabkii weynaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi annaaru naar baa yucraduuna la bandhigaa calayha, naartii korkeeda yucraduun waa Fircoon iyo raggiisii, calayhaa cala annaar, naartaa loo bandhigaa waa la cadaabaa, ghuduwan subaxda iyo wacashiyan galabta, waa galab la arkiya subax la arkaba intaa waa cadaaban yihiin. Cadaabulqabri daliilkiisii qur'aanka waad haysaa. Amaa fi sunna xadiidka haddaad u noqotid, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Farsamadan bashariyada ee annaga aan samayna godka si kastaba ha loo sameeyo, waa intaynu ag taagannahay kolkaynu gacanta kala baxno Eebbaa subxaanahu wa tacaala malaa'ig iyo ciidamo u diraaya kolkaa in janno loo bedelo. Haddii qofkii meesha aynu geynay uu qof fiican yahay iyo in naar loo bedelo labaday ahaanaysaa. Kolka alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Daliilkii qur-aankana waa ka annaaru naarba yucraduuna bandhiga Fircoon iyo raggiisa calayhaa naar dusheed ghuduwan subaxda iyo wacashiyan galabta. Wa yawma taquumu saaca, saacadda qiyaame maalintay joogsanaysana aakhiraa la tegay. Yuqaalu lahum waxaa loo dhihi doonaa adkhiluu qirawe, ilaah baa malaa'igtii faraya, yaa malaa'ikatallah, ilaah malaa'igtiisii waxaad gelisaan aala fircawna, Fircoon iyo intii raacday ashadda alcadaab, cadaabka u daran geliyow. Qiro kale wa yawma taquumu saaca udkhuluu gala, iyadana waa qiro sabciyaha. Aala fircawna yaa aala fircawn, Fircoon iyo intii raacdayay ashadda alcadaab, cadaabkan ugu daraasha badan gala ayaa la odhanaya. Kolka saasaa arrintii ninkii qiimiga badnaa iyo malcuunkii Fircoon ahaa saasaa arrimahoodii ku dhammaaday. Kolka ashad alcadaab, ashad waa ismu tafdiil, cadaabkaa Fircoon la geeyey mid ka darani ma jiro. Ashad mar haddii la yidhi shadiid baa ka hooseeya, kolkaa kan ugu daran waa kee? Waa qolka naarta ugu hooseeya. Waa isku dultaallaa naartu toddoba dabaq wey. Fii suurati alxij ayaynu ku marnay rubahaynu u naqaan wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa sabcatu abwaab likulli baabin minhum juz'u maqsuum. Toddoba dabaq oo isku dultaallo wey. Albaabka dhaladay ku leedahay, kolkaa qofka midda u hooseysaa ku jira toddobadiiba waa maray, toddobadiiba geli. Kolkaa midka u hooseeyaa ugu daran afar qol uu ka dhaxeeya, qola gacantaad ku haysaan daliilkeediina waa kana yawma taquumu saaca tudkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qolada labaad waxa wey fii suurati almaa'idaynu ku soo marnay, waa kuwii ka kufriyey xeeradii Nabi Ciise. Iyadana liqowlihi tacaala ayaa u daliila inii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Kolkaa qoladii xeeradii Nabi Ciisena cadaabaan qof lamida la cadaabin ayaa la cadaabaya, waa ashad alcadaab. Laba qolada haysata. Saddex waxaa kuwa almunaafiquun, iyagana daliilkeedii fii suurati nisaa ayaad ku soo martay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, ka u hooseyn badan wey. Kolkaa qoladaa saddex. Afar almusawiruuna waxa naflaha ah dadka sawira, liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam Xadiidkii rasuulka u daliila ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun fayuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum. Ilaah waaba facaysateen oo dad qurux badan oo qoor dheer oo xaadi iyo xaajibihii indhihii leh oo saa u nibirsanaya waabad samayseene axyuu maa khalaqtum, nafna geliya. Kolkaa naf gelin kari maayaan. Kolkaa waman adlamu miman dahaba miman yakhluqu dahaba yakhluqu ka khalqii, eebba qayrsi wey, ilaah isku taagid wey. Kolka afartaa qola ashad alcadaab leh. Wayaa qawmi talow maa li maxaa igu wacan adcuukum inaan idinku yeerayo ila najaati samata bixid min cadaabillaahi fi dunya waalaakhira laga samata baxo, oo watadcuunanii idina aad iigu yeeraysaan ila annaari, sababkii naar dad gaarsiinayey alkufru waashirku waalmacaasi baad iigu yeeraysaan. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan liakfura inaan sidiina diido bilaahi eebbaweyne wa ushrika aan xaqiisa la wadaajiyo bihi eebbe maa wax uusan laysa lii ii sugnaanin bihi waxaad sheegaysaan cilmun aqoon, waxaanan garanay waxay yihiinna jirin ayaad iigu yeeraysaan inaan eebba xaqiisii ka qaybgeliyo. Wa ana anigana adcuukum waxaan idinku yeeraya axad kale maya ila alcasiiz, allaha addoommadiisa ka adag ee inta edab daran maquuniya, alghafaar asturida badan litaa'ibiin inta gafka uga noqota ayaan idinku yeeraya. Laa jarama xaqan waxaa dhaboo sugan annamaa waxaad tadcuunanii iigu yeeraysaan ilayhi isaga laysa inayan u sugnaan lahu kaad iigu yeeraysaan dacwatun yeerma la maqlo oo isna wax ajiibi maayo, wax la ajiibana maaha, dur male nafci male fi dunyaa adduunyada gudaheeda dabakicid iyo dacwo kuma le, walaa fi laakhira aakhira gudaheedana dacwiya dabakicid kuma le. Wa ana maradana uun basaynu u nahay laabashadeennuna ilallaahi eebbaweyne xaggii bay ahaatay. Wa ana almusrifiin fi lkufri waalmacaasi dadka gaalnimada iyo gafka gelidiisa ku xadgudbay carrada ka badiya hum iyaga keligood ayaa asxaabu nnaar, naar kuwa la geynaya oon dhan u dhaafaynina weligeed iyada naarta unbay saaxiib u ahaanay. Markuu ka quustay maqalkoodiina gabagabadan yaab kale ayuu warkiisii kaga baxay. Fasatadkuruuna qaraaba waa xusuusan doontaan maa hadalkan an aquulu idiin leeyahay lakum idinka waa ku dilaynaa hadday joogto. Wa ufawidu waan bandhigay amriya taladayda ilallaahi eebbaweynaan u bandhigay. Waa tawkiil wey. Jacfaru Saadiq imaam qiimi badan ahlu cilmi ah taqi ah qur-aanka dhuuxay buu ahaa. Marka xikmooyin uu leeyahay ayaa waxaa ku jirta qof loo goodiyey sidee buu u iloobaa. Wa ufawidu amriya ila Allah in allaha basiirun bilcibaad. Qofaysa dhibaato la kulantay sidee buu u iloobaa. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Xikmooyin badan buu leeyahy. Kolkii ninkii waa lagu dilayaa la yidhi, warkiina uu ka badiyey, wax in laga maqlo la diiday, war lagu dadba la waayey, ayuu yidhi wa ufawidu waa bandhigay amriya taladayda ilallaahi eebbaweyne ayaan u bandhigay. In allaha eebbaweynana basiirun alla arkid badan oo u jeeda wey bilcibaadi addoomihiisoo idil ayuu arkayaa. Fawaqaahu waxaa ilaaliyey oo waardiyeeyey allahu eebbaweyn. Ilaah baa ninkii ilaaliyey. Kolkaa ciidamada eebbe een cid taqaanba jirin isaga maahaan ayuu ku waardiyeeyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi famaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidamada eebbe keligii baa yaqaan, kaniicaa ugu tabaryar hadduu kugu sallido meel aad geli iyo meel aad ku gaban male. Fawaqaahu waxaa Shamcaan ilaaliyey allahu eebba weyne, wuxuuna ka ilaaliyey sayi'aati maa wixii xumihiisa ay makaruu ku hagarsadeeno waa ku dilaynaa haddii la yidhi waa lagu daba baaba'ay, isagiina sayn waa laga rifi waayey, dugaaggiisuu magan galay, dugaaggii baa waardiyeeyey loo dhowaan wa. Qoladii raadinaysay ama bahala ku laaya duurka ama badbaha lagu gafro Waxaaqa waxaa degay biahli fircawn, fircoon iyo dadkiisii waxaa ku degay suu'ul cadaab. Wuxuu ka yaaba suu'ul cadaab, cadaabkan ugu xumaan badan ayaa ku degay. Cadaabu dunya waalaakhira ayaa la isugu daray, ama saddex cadaabu. Kolkii hore waxa lagu baabi'iyey cadaab buu ahaa oo biyaha kan iyaga la raaciyey ama qowmu Nuux lagu halaagay, biyuhu biyo caadi ama naar baa ku dhex jirta. Mimaa khatii'aatihim ughriquu fa udkhiluu naara. Kolkaa biyaha naftoodii baa cadaaba, magaca biyaha laakiin waa cadaab. Kolkaa biyihii lagu cadaagay cadaabkii koobaadu cadaabu lqabrina annaaru yucraduuna, kii saddexaadee weynaa waa u dhiman yahay. Waxaaqa waxaa ku degay biahli fircawn, fircoon iyo dadkiisa suu'ul cadaab, cadaabkii ugu xumaan badnaa yaa kolka horena biyaha loo dhexgeliyey. Haddana annaaru naarba yucraduuna fircoon iyo raggiisii la bandhiga calayhaa naar korkeed. Subaxdiina waa lasoo cadaabaya, galabtiina waa lasoo cadaabaya. Quduwan subxdii mar baa la cadaabaa, waxaasiiyeen galabtii mar baa la cadaabaa. Cadaabulqabri wey hadday kaas ku jiraan. Wa yawma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaame ay joogsataana ee adduunya dhammaato, yuqaalu lahum malaa'igta waxaa loo odhanaya adkhiluu ayuha almalaa'ika, haddaad tihiin malaa'igtii geliya ahla fircawn, fircoon iyo dadkiisa ashadda alcadaab, qolka u hooseeya geeyow, dhalada ka geliya, lixda kalebaa sii mareen ka u hooseeyaa dejiya, waa ka xarunkooda. Kolkaa gadaalay ugu neefsanaysa ashad alcadaab. Waid yataxaajuuna fi nnaar, tani waxay ku cadfan tahay darsigii suuradda u horreeyey. Wa andirhum yowma alaazifa id ilquluubu id yataxaajuuna. Markaa digidii ummadda loo digaayey ee dhibaatooyinka iman doona looga digaayey tii wey. Kolka idilquluubu ladal xanaajir taa walwal bay ahayd, tana naar baa la tegey, laba gurub baa laysaga soo horjeestay. Wixii ardaalahaye waayeela ee kufriga iyo macsiyada horyaal u ahaa ee dadweynaha hoggaaminayey qayb bay noqdeen. Wixii dadweynaha ee la hoggaaminayey ee inta la madaqsaday ee laga caqli badiyey, maskaxdoodii la qaatay, maanka laga gumaystay, maalkoodii laga qaatay, cadaab la baday, labaa laysaga soo horjeesanay. Kolka saad uga cibro qaadato murankan dhacayaar. Wa andirhum ayuha arasuulu alkariim, uga dig ummadda, waxaad uga digtaa id yataxaajuuna, caasiyaalku marka ay murmi doonaan. Xaggee murankaasuu ka dhacaya? Fi nnaari, naarta gudaheeda ayuu muranku ka dhacaya. Hadalka waxaa faraya oo bilaabaya oo soo jeedinaya kuwii dadkii la rafaadsaday. Fa yaquulu ducafaa, dadkii la jilicsaday ayaa waxay odhan doonaan liladiina odayaal istakbaruu isweynaysiiyey ayaa waxay odhan doonaan inna annaga dadweynaha kunnaa fi dunyaa, adduunyada gudaheeda waxaan ku ahaan jirnay lakum idinkan waaweyn tabcan kuwa idin raacsan, tala ma aanan lahayn, warna ma aanan lahayn, adinkaana wadwatay, warkiinaan fulin jirnay, bura idinku taallaan ahayn. Cadaabkaana maanta yimid, odaynimadaad sheegan jirteen maanta wax ma noogu taallin. Innaa annaga kunnaa fi dunyaa, adduunyada waxaan ku ahaan jirnay lakum idinka odayaala tabacan taabiciin, kuwa idin raacsan, idinka dambeeya, idin adeega, idin maqla, aan warkiina war ku darin. Ee fahal antum ma tihiin maanta muqnuuna kuwa naga reeba cannaa xagga naga nasiiban qayb? Haddaydaan cadaabkao dhan gaashaanka nooga daruuri karin, kis yar ma naga reebi kartiin min annaari ka mid? Su-aal wey dadweynihii baale jawaabtii odayaasha dhegayso, haddana la isaga digay. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdaan istakbaruu isweynaysiiyey ayaa waxay yidhaahdaan maxaan cadaab idinka reebnaa? Innaa annagiyo idinka kullun idaylkan fiihaa fi naari aan ku jirnaaye. Ma waxaan naftanada u qaban weynay baan idiin qabanaynaa? Sawtaan idinla joogna maaha oy naartana wada quwaaxayso, meeshaan ku wada jirnaa. Kolkaas sidee aan idinka qayb naarkaba idinka daafacnaaba, meeshaanba ku wada jirnaa. Midda labaad, sheeko waa dhammaatay, إن الله يبوين وحين لا شيء يلا كما جيران قد حكم وقرنقي بين العباد. أدومه والله كلا قرنقي فأهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار. Warkii waa dhammaaday. Intii hadda wax la weydiina xaggee la aadaw laba garay u sheegeen. Awalan meeshaan idinkula jirnaa see wax idinku qaban karnaa? Ta labaad intee la aadaa? Warba waa dhammaaday, waa la kala baxay. Fa ahluliimaan wa saalixul acmaal fii jannatihim ayay ku jiraan, wa ahlulkufri waalmacaasi waashirki waaldulmi fi nnaari ay ku jiraan. In Allaha qad xakama bayna alcibaad. Addoomihii gartii waa la kala bixiyey, warna waa dhammaaday. Seen wax idinku qabanaa? Arrintan uga digo. Kolka adigoo Ilaah ku abuurtay, si gaara uu ku abuurtay, cid kale ayan ku abuurin, caqlina ku geliyey, rasuul laguu diray, kitaab laguu dejiyey, inaad noqoto buro qof kale ku taal oo daba socoto, tanaa ku dambaynaysa. Haddii kale maskaxaadii maankaa ka shaqe, Ilaaha kule isagaa ku risqi siiya. Intii daba socod kuugu filan, rasuulaa laguu soo diray, diinaa laguu soo dejiyey, Rabbigaa daba soco, rasuulkaaga daba soco, diintaada qabso, haddii kale waa ku gaf. Kolkaa waa la isku duumay tabar xumo, cadaabkii in lagu wada jiro waxna aan la isugu alin. Markii la isku qanciyey ayaa la isku darmay al atbaacu waalmatbuucuun, odayaashii la raacsanaa iyo kuwii raacsanaa. Waxaa la aaday malaa'igtii naarta ka adeegaysay ayaa ergiyo akhyaarnimo in loo dirsada la damcay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen fi naari ku sugnaa min alatbaaci waalmatbuuciin, labadii qolaba waxay yidhaahdeen likhasanati jahannama, tabarxumaa la ogaaday inaan wax laysu geli karin. Kolkaasaa lasoo doontay malaa'igtii naarta ka adeegaysay. Malag Maalik la yidhaah ayaa u waayeela. Aayaadka qaar magiciisayba ku dhawaaqeen, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, meeshan waa ku jabnay, Ilaah nagala hadal, naftaa naga qabto. Bacda 1000 sana, 1000 sana ka gada oo kunkaas sano maalintiiba ay 1000 sano maanta ha tahay, ayaa laleeyahay jawaaba ilaah ka timid, innakum maakisuun, maad joogaysiin. Tan waa sidii oo kale likhasanati jahannama, jahannama malaa'igtii ka adeegaysay ayaa waxay u yidhaahdeen adinkaa alla agtii sharaf kale, adinkaa malaa'ikatullaahi ah, adinkaa meeshaan ka madaxa, adinkaa Rabbi la hadli kara, annaga dembiilayaalaan nahay, Ilaah lama hadli karno, wax nagu fali maha, ma la ogola inay arkaan. Wasadaqa Allahu fii qawlih kalaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun. Inta Rabbi laga xijaabo, suma inahum lasaalu ljaxiim, suma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Cadaab ma jira ma dhihino, cadaabkaana gala, Ilaah laydin tusi maa. Kolkaa ma arki karan, kolkaa malaa'igtii adeegsadaan codsigooda dhagayso, udcuu rabbakum, Rabbigii noo tuuga, maxaad rabtiine? Yukhafif hanaga dabciyo cannaa xagganaga yawman maalin min alcadaab. Aakhara maalin mae habeen male, idigeed maalin. Idan qadra yawmin. Waxaad moodaa dhaqankii adduunka inay xoogaa ku taasureen oo fikrad ka qaateen. 6 maalmoodna waa la shaqeeyaa, jimcadana waa la nastaa. Gaalada axadday nasataa, Yahuud sabtiyay nasataa, Nasaarna axaday nasataa, muslimkana jimcuu nastaa. Kolkaas itimaankii maalinaa lagu leeyahay la nastee, bal cadaabkii haddii aanan nalaga qabanay naloogana gargaaray, takfiif yooma hanala siiyow. Malaa'igtu siday uga xaji qaadataane kolkay udcuu rabbakum, Rabbigii noo tuuga, yukhafif ha dabciyo cannaa xagganaga yawman qadra yawmin, maalin qadarkeed, 12 saac ama 24 saac min alcadaabi hanaga fudaydiyo, intaan malaa'igay noogu ergaya. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdaan awalam takum awayan ahaanin ta'tiikum inay idiin timid rusulukum, akhyaar laydiin diray ma idiin timido, Nuux iyo Huud iyo Saalix, Shucayb iyo Luud iyo Ibraahim, Muuse iyo Ciise iyo Muxamed ma idiin yimaadeen bilbayinaati, Xujo cadcadna ma idinla yimaadeen iyo mucjizo iyo adilo samaawiya iyo aayaad qur'aaniya ma idinla yimaadeen? Su-aal. Qaaluu ahlu naarka waxay yidhahdaan balaa inayan noo iman warkeetur waa noo yimaadeen. Kol haddii laydin yimid cadaabkaan laydin cadaabay waa cadli, gardarriya dulmi maaha. Cadli haddii laydinku fuliyey wax loo shafaaciyo akhyaar ma ihidin. Haddaad rusushiinii diideen abaalgudkiinii waa kana, waxaana waa cadli, raalli ku ahado gowska dhiga. Bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Dadkaas mu'miniinta adduunkana waa ugu dembi dhaaf dalbi jireen, aakharna waa ugu shafaaco qaadayaan. Laa nashfacu likaafirin, xaq qof diiday u akhyaarayn mayne. Fadcuu antum idinka tuuga. Hadday tugaan maxaa ka dhalanaya? Yaa gaal wax ku baraya? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa ducaau lkaafiriin, gaalo tuugmadood maaha ilaa fii dalaal, lugooye maahaan, hanqaltaag iyo waktigoo ku luma maahaane. Tuugma ay gaalo wax tuugeen khasaaro iyo lugooye waxaan ahayn laga heli maayo. Ogaanay gaaladii mu'miniintii sidee wey? Alrusulu waalambiyaau waalsaalixuun, mu'miniintii iyaga waa sidee? Iyaga waa kan warkoodii. Ina annaga eebbaa alla nansuru u gargaaraynaa rusulana, rusushanadii baan u gargaaraynaa aan dirsannay. Waaladiina akhyaar rusul keliyeeta maaha aamanuu xaqa rumeeyeyna waa u gargaaraynaa filxayaati nolol gudaheed aan ugu gargaaraynaa addunyaa hoosaysa oo haddii adduunyada la joogo rususha adkaanaysa, mu'miniinta adkaanaysa. Wa yawma maalinna waa u gargaaraynaa yaquumu lashhaad, markhaatiyaal joogsan doona malaa'igtii iyo jismigii iyo mu'miniintii min ummati Muxamed ayaa markhaatiyaala intaba waa u gargaarinaw. Kolka qawlan iyo wa ficlan labadaba iyaga xaqa lagu toosinayo. Yawma maalin ayaan u gargaaraynaa laa yanfacu usan waxtarayn awaalimiin kuwii gardarsaday macdiratuhum cudurdaarashadooda. Haddaad soo martay ijraa'aad. Wa qaala aladiina fi nnaar likhasanati jahannama udcuu rabbakum yukhafif cannaa yawman min alcadaab. Wax uma tarin hadday malaa'ig ku cawdeen, hadday iyaga iscadaadiyeen, midna wax uma tarin. Yawma maalin laa yanfacu usan wax tari doonin awaalimiin kuwa dulmi falowyaalkaa macdiratuhum cudurdaarasho ay maalintaa nacnacleeyaan waxba uguma taallo. Walahum waxayba leeyihiin allacnatu dheeraan, raxmad eebbe laga dheeraaday leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin suu daar, aqalkan ugu xumaan badan oo jahanamaa ayay leeyihiin. Wadkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummaddan shirkiga looga maarelaayahay id goora yataxaajuuna murmi doonaano fi nnaari naarta gudaheeda ay ku murmi doonaan oo fa yaquulu ducafaa kuwii la saxariirsaday ay dhihi doonaan liladiina ardaal istakbaruu isweyneeyey waxay u dhihi doonaan inaa annaga mustadcafiina kunnaa fi dunyaa, adduunka waxaan ku ahaan jirnay lakum idinka mustakbiriin tabacan taabiciin kuwa idin raacsan. Fahal antum ma tihiin muqnuuna kuwa waxtara cannaa xagga annaga nasiiban qayb ma naga reebaysiin min annaari kamida. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan istakbaruu fi dunyaa isku weynaysiin jiray innaa annagiyo idinkaba kullun wadarteenna fiihaa fi nnaari naarta gudaheeda aan ku jirnaa. In allaha eebbaweynana qad xakama garnaq bayna alcibaad addoomihii dhexdoodii waa uu kala bixiyey. Fa ahlu ljanna fi ljanna u geeyey wa ahlu nnaar fi nnaar u geeyey. Warna intuu ku dhammaaday kolkaasaa la israaca. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan fi nnaari ku sugnaa min alatbaaci waalmatbuuciin likhasanati jahannama, jahannama adeegtadeedii min almalaa'ikati kamida ayaa waxay u yidhaahdaan udcuu rabbakum rabbigii naga tuuga yukhafif ha dabciyo cannaa xagga naga yawman qadra yawmin maalin in la-eg min alcadaabi ha naga dabciye. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdaan awalam taku ma wayan ahaan ta'tiikum inay idiin timid rusulukum akhyaartii laydiin diray bilbayinaati Cad ma wayan idinla iman. Qaaluu waxay yidhaahdaan mujrimiintii balaa waa noo yimaadeen. Qaaluu malaa'igta waxay yidhaahdeen fadcuu antum idinka kolka alla tuuga wamaa ducaau lkaafiriin gaala tuugmadeed maaha ilaa fii dalaal lugooyo iyo tacab khasaar waxaan ahayn oo natiijo aan lagama gaaro. Ina annaga eebbaa ayaa lanansuru u gargaaraynaa rusulana akhyaartaanu dirnay iyo waladiina dadka aamanuu rususha rumeeyey oo dhan filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa ayaanu ugu gargaaraynaa. Wa yawma maalinna waa u gargaari doonaa ay yaquumu joogsan doonaan al ashhaad markhaatiyaalkii eebba agtii ka markhaati kacayay oo ummaddan iyo nabigeedii ka mid yihiin amaba u horreeya. Yawma maalin ayaanu gargaaraynaa laa yanfacu usan waxtaray aldaalimiin kuwa fi dunyaa ku gardarsaday macdiratuhum fi alaakhirati aakhira gudaheeda cudur daarashada iyo nacnacday keeni doonaan wax uguma taal. Walahum waxay leeyihiin allacnatu dheeraan laga dheeraado naxariista eebe. Walahum waxay leeyihiin suu daar aqal la dhiso kan ugu qaab daran oo jahanama ah iyagaa iskalow. Walaqad aataynaa Muuse alhuda. Mar labaad ayaa nabiyullaahi Muuse qisadiisii la soo celiyey. Waataynu nidhi waxaa nabiga ugu sugan tasliyo lagu sabargelinayo oo wixii uu nebiyaashii hore la kulmeen iyo waxa uu isaga la kulmay wixii horeba sii daraa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhab aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alhudaa hanuun baa siinay. Hanuunka nabi Muuse la siiyey towreedu mar dambayba imanaysa. Wa awrasna waxaan dhaxal siinay bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa alkitaab kitaabkii towraad ee hanuunka ahaa ayaan iyaga u reebnay. Huda isagoo kitaabka hanuuninaya min adalaala baadi ka hanuuninaya wa dikra isagoo kitaabka towraada wacdiya waana ah liulil albaab indheergaradkii banu Israa'iil ku jiray ayuu kitaabka wacdiya waana ah. Fasbir suubana dulqaado ogowna ina wacdallah eebbayaboohi xaqun mid sugan oo waxaan eebba uu ku sheegay ama adduun ha ku sheego ama aakhiro intoo dhanba waa wax imanaya. Kolkaas sidaa daraaddeed dulqaado. Wastakfir dembi dhaaf dalab lidembika adiga dembigaaga wey eebba inuu ku dhaafo. Imaam alqurdubi ah min acmidati almufasiriin dadkii qur-aanka fasiray ragga tiirarkaa ayuu ku jira. Kolkaa wuxuu wariyey wastakfir lidembika dembigaa nabiga laleeyahay ilaah inuu ku dhaafo weydiiso ayuu wuxuu wariyey aqwaal tiro badan. Awalan wuxuu yidhi waxa loo wadaa dembuhu sala allahu calayhi wasalam gababkii nabigu galay goorma qabla albicsati waalcisma ilaa nebinimada iyo ilaalintan la ilaaliyey 40 sanay timid wakhtigaa ka hor wixii gafee uu galay ayaa wastakfir lidembika laleeyahy. Taas waa ra'yi. Ra'yi labaad waqiila dembi ummatihi fastakfir lidembika mudaaf baa la qadarayaa lidenbi ummatika ummadaada gafkay gashay dembi dhaaf weydi. Ra'yi saddexaad alsaghaa'iru wa mukhaalafati alawlaa waxa weeye waxyaalaha laga roon yahay aan sidaa dembi u ahayn laakiin laga roon yahay waxaa markuu sameeyo weeye waxaa la leeyahay. Qowl afraad waxa weeye wastakfir lidembika istikfaartu allaahuma akfir li markaad leedahay soo tuugmaad eebba tuugaysa ma tuugmada eebba la tuugayana sow cibaado ma. Idan waaba cibaado la faray inuu dembi lahaa iyo in kale shardiba maaha. Kolka adigoo ladan haddaad ilaah caafimaad warsato, adigoo toosan haddaad ilaahu itoosi tira, adigoon dembaabin ilaahu cafi haddaad tira, tuugmada eebba la tuugaa nafteeda ayaa cibaadaha. Wa ayu cibaada liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam adducaau huwa alcibaada, adducaau mukhu lcibaada. Waliqowlihi tacaala qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa ducaa'ukum.
Idan iyada nafteeda bicibaada intaasoo aqwaaluu keenay. Waxba qur-aanka lafdigiisa in laga leexdaa maaha, ilaah baa magafaa oosan gaf ka suuragelin, laakiin addoommada isaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ku oran jiray ayuha annaas tuubuu ila allah wastakfiruuhu fa inii atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Waagii baryaba waqiila 100 mara, waagii baryaba ilaahna waa uu faray fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markii dambe wuxuu joogteeyey inuu leeyahay subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahumma akfir lii fii salaatihi wa fii rukuucihi wa fii sujuudihi xataa sa'alat ummuna Caaisha radia allahu canha can hadihi almaqaal. Waxay tihi maa li araaka, waxaan ku arkayaa maalmahan dambe inaad hadalla cusub soo rogtay ood leedahay subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma akfir lii, kama maqli jirin baryahanan kaa maqla. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaan ilaaha i faray tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar waa lay faray oo waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, intuba amar wey. Waxaana la ii sameeyey calaamo, waqad ra'aytu alcalaama, calaamadiina waa arkay. Calaamadu waa maxay? Idaa jaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaajan faqad ra'aytuhaa, calaamadii arkay fa aquuluhaa, amarkii fulina. Markii dambe iyada la weydiiyena yata'awalu lqur'aan bay tiri fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu diin la yidhi tafsiirkeedii iyo macnaheedii uu fulinaya. Idan istikfaarta iyada nafteeda maamuura, wixii makhluuqana gaf waa ka suura gasha. Idan waxba daahirka qur-aanka oo laga leexda qiimi male. Wastakfir lidambika warka eebbana wacdiya adiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam wasabbix tuko bixamdi rabbika adoo rabbigaa ku mahadina bilcashiyi galabtii waa casarkii walibkaari subaxdii wey. Waa labadan salaadood oo subax iyo casarka qiimi gaaray leeyihiin. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi man salla albardayn dakhala aljanna, waalbardaan humaa salaatu asubxi wa salaatu alcasr. Maxaa loogu bixiyey salaad subax waqtigayba shanta waqti iyadaa u qabow, salaada casarna duhurkay ka qabowda. Man salla albardaan dakhala aljanna wasabbix tuko bixamdi rabbika adoo allaha ku mahadina bilcashiyi casarkii walibkaari fajarkii wey. Ina aladiina wax yujaadiluuna murmaayaan fii aayaati illah, ilaah aayaadkiisa inay buriyaan ku murmaaya bigayri suldaanin iyagoon xujo haysan, xujadaasoo ataahum iyaga u timid. In fii suduurihim maa fii suduurihim laabtooda kuma sugna ilaa kibrun maahana wax kale. Waxaad ogaatay wax alla waxa xaqa ka hor imanaya ee la murmaya in fii suduurihim ilaa kibru maa hum bibaaliqi, kibir ayan gaaray ayay wataan. Wailaa haddaanu kibir ku jirin in rabbi ay canaadaan aayaadka ka hor yimaadaan maaha. Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mu'min wax kaloo la gudboon male ayad haddii loo sheego samicnaa waatacnaa ma hum ma aha bibaaligiihi kibirkii kuwa gaaraya. Ee fastacid adiga mu'minkaa magangal bilaahi eebbaweyne kuwaan xaqa la dagaalamaya shartooda ka nabadgal. Inahu eebbaweyne huwa eebba asamiicu maqlid badan wax lagu hadloo dhan, albasiiru u arkid badan wax la sameeyoo dhan. La khalqu samaawaat qoladii bacdiga iyo qiyaamada diiday ayaa xujo la hordhigay. Waxaa la cirkiya dhulka la sameeyey miyaad ka xoog badan tihiin? La khalqu samaawaati ciraryaal abuuridood waalardi dhulalyaal abuuridood ibtidaan bilowgii hore la abuurayba akbaru ka weyni badan min khalqi nnaasi dad abuuridii icaadatan hadhow la soo celiyow. Walaakinaha yeesha akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna ma ogow. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Muusa inaan nabi Muuse siinay alhudaa hanuun baanu siinay, wa awrathnaa hanuunkii waxaan dhaxalnimo u siinay bani Israa'iil nebi Yacquub wiilashiisa alkitaab kitaabkii tawraadaha ee hanuunka ku qorna Ayaan dhaxalnimo u siinay hudan isagoo kitaabka hanuuninaya wadikra waaninaya liulil albaab indheergaradka banu Israa'iil. Fasbir suubane dulqaado ina wacdallah ilaa waxaan u yaboohay xaqun mid sugan wey. Wastakfir ilaah dhaafid ka bari lidanbika liajli danbika xaggaaga wixii ka yimid. Wasabbix tasbiix soo tuko bixamdi rabbika rabbiga mahadi adoo ku daraya bilcashiyi casarka walibkaari fajarka. Ina aladiina waxa yujaadiluuna murmaya fii aayaatiillah aayaadka eebbe inay buriyaan ku murmaya bigayri sultaanin gar la-aanteed ataahum iyaga u yimid in fii suduurihim laabtoodu kuma sugna ilaa kibrun islamayni maahane wax kale maa hum ayan ahayn bibaaligiihi kibirka kuwa gaaraya. Fastacid billah eebba ka magan gal shartooda waa kaa ilaalinaya. Inahu eebbe huwa eebbaha samiicu alla maqlid badan lijamiici alaqwaal wax lagu hadla idaylkood albasiiru ujeedid badan lijamiici almawjuudaat wax jiroo dhan la khalqu samaawaat ciraryaal abuuridood iyo walardi dhulyaal abuuridood ibtidaan bilowgii hore la umayba akbaru ka weyni badan min khalqi innaasi dadka abuuridiisa icaadatan soo celin dambe la abuuro. Walaakina ha yeeshee akthara annaas dadka intiisa badan baan laa yaclamuuna ogeyn wamaa yastawi alacmaa. Kolkaa meeshaan muqaaranaataan sidayan mu'minka iyo gaalka u ekay ayaa dadaa taqaan lagugu tilmaamay qof indho qaba iyo qof aan indho qabin say isugu mid ahayn, ama qof wanaag samaynaya oo dhowrsan iyo tuug beenaalaha sayan isugu mid ahayn. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa yastawi jin maaha alacmaa indhoole iyo walbasiir qof wax u jeeda labadaa ma sinna oo alacmaa kaafirkii wey waalbasiir mu'minkii wey. Waxaan kaloon sinay waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeye wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban iyo walalmusi kuwa xumaanta samaynaya laba siman maaha. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tatadakaruun inta aada waansamaysaan haddaadse waansami weydaan saw qiyaamatan maaha. Ina saaca saacaddii qiyaamo la'aatiyatun mid imanaysa wey laa rayba shaki fiihaa qiyaamada kuma sugna walaakina akhara annaas dadkaasa intiisa badan laa yu'minuun qiyaamadii rumayn maaya. Wa qaala rabbukum rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii haddaad addoommadaydii tihiin ituuga astajib tuugmadiinnii waa aqbalaya lakum idinka haddaad diidaanna ina aladiina dadka yastakbiruun iska weynaysiiyey can cibaadatii aniga eebbaa caabudidaydiiyo tuugmadayda sayadkhuluun waxay geli doonaan jahannama naarta la yidhaa daakhiriin iyagoo duf ku baxay. Allahu waxaa macbuud xaqa aladii axadka jacala yeelay lakum idinka alleyla habeen baa eebba idiin uumay litaskunuu inaa xasishaan fiihi fi lleyl habeenka gudihiisa waannahaar haddana habeenkii ka gadaal maalin baa laydiin uumay mubsiran isagoo maalinkii wax walba idin aragsiinay. In allaaha eebba weyne laduu fadlin deeq iyo dhaqaale alla u saaxiibo wey cala annaasi dadka dushiisa loogu deeqo walaakina ha yeeshee akthara annaas dadka intiisii badnayd baan laa yashkuruun eebba deeqdii uga mahadnaqi. Daalikum axadkaa laydiin tilmaamay ayaa rabbukum daalikum axadkaa laydiin tilmaamayba allaahu macbuud xaqa ah rabbukum isagaa rabbina alrububiya waaluluuhiya isagay labadaba khusaysa idla wadaagta male. Khaaliqu kulli shay waxaa la arka idaylkii axadka uumay wey. Kolkaa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaa la tilmaamay maahaan. Fa annaa kayfa sideeba tuufakuun xaqii laydinka ilayo rubuubiyadii garate markaa keligii inaad caabudaan iyo uluuhiyadii seebaa u garan weyne. Kadaalika sida kuwaan ummadaana looga iilay tawxiidkii iyo cibaadadiiba yuufaku loo iilay aladiina kuwa kaanuu ahaan jiray hadda ka hor biaayaatillah eebbaweyne aayaadkii yajxaduun kuwa diidow. Allahu eebbaweyn aladii axad wey jacala yeelay lakum idinka bani aadamka alarda dhulka ayuu qaraaran mid sugan idinka yeelay waasamaa irkii wuxuu idinka yeelay Binaa'an dadmo wasawarakum kolkaasuu idinkii bidhaantiinii sameeyey oo faaxsana hagaajiyey suwarakum bidhaantiina nicmatu liijaad nicmatu limdaad waatan warasaqakum ka gadaalu idin cunto siiyey min altayibaat ashyaa wanaagsan iyadana waa nicmatu limdaad kolka axadkaa idin siiyey saas idiin uumay quruxda badan haddana idin cunto siiyey nicmatul iscaadna waa kan kolkaa waxaa weeye daalikum axadka sidaa idin yeelayba allaahu macbuud xaqaha rabbukum isagaa idin abuuro idin maamula fatabaaraka allaahu eebba ceeb la'aan badana allihii rabbulcaalamiin uun idaylkii lahaa maamulayeyna huwa allahaasa alxayu alla noola laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane ee fadcuuhu eebba caabuda mukhlisiina idinkoo u baraxtiraya lahu eebbe addiina camalka iyo tuugmada iyo yeermada. Alxamdu lilah mahadisay u dhan tahay allaale allihii rabbialcaalamiin uun idaylkii lahaa maamulayey barbaarinayey. Wamaa yastawii jin maaha alacmaa indhoole iyo walbasiiru indhaqabe waaladiina dad aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban walalmusii xumaan falaha xumaan ka shaqaynaya labadaana ma sina qaliilan waxa yar maa aada u yar tadakaruun intaad waansamaysaan. Ina saaca saacaddii qiyaamana la'aatiyatun hubanti mid imanaysa inay imana shaki male laa rayba shaki fiihaa saacadda gudaheeda kuma sugna walaakina ha yeeshee akthara annaas dadka intiisa badan laa yu'minuun saacaddii ma rumaynaya. Wa qaala rabbukum rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii ituuga astajib wa aqbalaya lakum idinka. Ina aladiina dadka yastakbiruun iska weynaysiiya can cibaadatii aniga allaha caabudidayda sayadkhuluun waxay geli doonaan jahannama naarta la yidhaah daakhiriin iyagoo duf ku baxay. Allahu eebbaweyna aladii axada jacala yeelay lakum idinka alleyla habeen buu idiin sameeyey litaskunuu inaad nasataan oo raaxaysataan fiihi fi leyl habeenka gudihiisa waannahaar maalin buu idiin yeelay mubsiran isagoo maalinka danihiinni idin tusinaya si aad u shaqaysataan. In allaaha eebbaweyne laduu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cala annaas dad korkood la dhaqaaleeyo walaakina ha yeeshe akthara annaas dadka intiisii badnayd baan laa yashkuruun deeqda eebba dadka uu dul shubay aanan uga mahdinay. Daalikum axadkaa la idiin tilmaamayba allaahu macbuud xaqaha rabbukum isagaa idin rabbi ah khaaliqu kulli shay waxa la arkay dhammaantii allaha uumay wey laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba weyna maahaane. Fa annaa sideeba tuufakuun inaad eebba keligii caabudaan laydinka iilay wey. Kadaalika sida kuwan loo iilay ummadatana ayaa yu'faku aladiina kuwiina loo iilay kaanuu ahaan jiray biaayaatillah ilaah aayaadkii yajxaduuna kuwa diida. Allaahu eebba weyne aladii axad wey jacala yeelay alarda dhulka qaraaran sugnaan wasamaa cirka binaan dhisma idinku dadan wasawarakum rabbi ba idin uumay fa axsana wanaajiyey suwarakum bidhaantiina ka gadaal warasaqakum wuxuu idinku cunta siiyey min altayibaat ashyaa wan wanaagsan. Daalikum axadka sidaa yeelayba allaahu macbuud xaqaa rabbukum rabbigiin wey. Fatabaaraka allah ilaah baa kor ahaaday dhaliil iyo nusqaan gidigeed kor ka noqday allihii rabbulcaalamiin uunkoo idil barbaariyee lahaa ee maamulayey. Huwa allaha la tilmaamayba alxayu alla noola laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla maahaane. Fadcuuhu tuuga u yeertay caabuda mukhlisiina idinkoo u baraxtiraya lahu eebbe addiina camalka. Kolka nicmatu liijaad walimdaad waliscaad intiiba laysu sheegay ayaa lagu gabagabeeyey. Alxamdu lilah mahadsay u dhan tahay eebba weyne keligii ayaa iskale allihii rabbialcaalamiin uun idaylkiisa barbaariyey. Wallaahu aclam.